Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka habeennimo ee Daljirka TV. Qodobada xasaasiga ah ee aad qaybtan ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday xukuumadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna haatan u muuqataa inuu mar kale qarxay dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kadib weerarkii goor dhoweyd uu ku qaaday madaxweynaha Somaliland dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan ayuu Cabdiraxmaan Ciro si toos ah u weeraray, waxa uuna sheegay in Somaliland aysan haatan u baahnayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka qaar waxa ay sheegeen in labada nin ay isku qabteen lacag dowladda Soomaaliya markaasi taalla bangigeeda dhexe oo loogu talagalay Somaliland oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hakisay. Qodobkan waynu eegi doonaa oo caawa ah mid xasaasi ah. Sidoo kale wararkeenna Daljirka TV qaybtan waxaad ku daalacan doontaan: ciidamada howlgalka ciribtirka ee Daacish ayaa haatan waxa ay soo bandhigeen mid ka mid ah ragga ugu saamaynta badan ee Daacish ka tirsanaa, islamarkaana ku gaabanayay oo ku dhuudhuumanayay buuraha Galgala. Waa uu issoo dhiibay shakhsigan aad sawirkiisa arki kartaan. Ciidamada ayaana haatan amnigiisa la wareegay, waxa uuna ninkan dhallinyarada ah ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u fidiyey dhowaan markaasi dhallinyarada la qalday ee markaasi ka tirsan ururka argagixisada ah ee Daacish. Haddaba ninkan jaga nooce ah buu Daacish ugu qaabilsanaa dagaalkii dhowaan ka dhacay buuraha Calmiskana qaybma ka ahaa? Qaybtan ayaad ku ogaan doontaa oo xogo dheeraad ah ninkan ku aadan kaa siin doonaa. Sidoo kale wararkeenna Daljirka TV caawa waxa aad ku daawan doontaan: shirkadaha duulimaadyadii ka shaqaynayay magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba joojiyey duulimaadyada. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan habeennimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu Eebba raalli ka noqdo. Sidoo kale waxay inagu soo kordhaa intaan warkayaga ku guda jirno ayaad qaybtan ku maqli doontaan, balse intaanan guda gelin faahfaahinta oo dhammaystiran, daawad, waxaan ku xasuusinayaa in YouTube-ka Daljirka TV aad subscribe saarato, gambaleelkana aad furato si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu halkan ku tabinno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu guda galno qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: waxaa mar kale dib u qarxay xiisadii colaadeed ee u dhexaysay dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Amerika ay lacago aad u fara badan oo dhowr malyan gaaraya ay kusoo shubeen khasnada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona lacagahaasi loogu talagalay in markaasi maamul goboleedyada la gaarsiiyo. Sidoo kale lacagtan oo gaaraysa ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan waxaa qayb ka ah oo iska leh markaasi dowladda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku amray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in lacagta Somaliland aysan ka bixin bangiga markii hore. Sidaas ayuu amarkaas ayuu baxshay, laakiin kadib waxaa la ogaaday in isaga uu bangi gaar ah uu ku shubtay lacagtii dowladaha caalamka ay ugu talagaleen markaasi, islamarkaana ay miisaaniyadda sanadkan 2025 ay ku kabayeen maamulka Somaliland. Taasi waxaa ka war helay ama khabarkaasi waxa uu gaaray maamulka Somaliland, waxa ayna keentay in madaxweynaha Somaliland ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu weerar afka ah ku qaado dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oona ku tilmaamay nin markaasi hantidii dalka taalay boobaya. Cabdiraxmaan Ciro oo laga dheehan karay khudbadda uu dhowaan jeediyey caro aad u muuqato ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland aysan haatan Soomaaliya u baahnayn. Ciro waxa uu ku faanay in dowladdiisa Somaliland ay leedahay markaasi wax weliba oo looga baahnaa dowlad dhis. Waxa uuna sheegay in ciidan awood leh ay Somaliland leedahay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland ku faanay in Somaliland ay leedahay sirdoonka ugu adag markaasi ama sirdoonnada ugu adag ee ka jira qaaraddan Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu faanay amniga ka jira deegaanada Somaliland. Waxa uu yidhaahday: "Somaliland meel walba oo aad tagto waa amni, taasina waxa uu horseeday dadkeeda iyo dowladdeeda oo isku duuban. Xilligan uma baahna Soomaaliya, wayna ka gudubtay xilligii ay Soomaaliya u baahneed. Somaliland cagaheeda ayay ku istaagtay, dhowaanna adduunka intiisa kale ayaa aqoonsan doona," ayuu yidhaahday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo u muuqday markaasi inuu aad uga caraysan yahay lacagta uu Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ku shubtay oo ay dowladaha caalamka ugu talagaleen in la gaarsiiyo dowladda Somaliland. Si kastaba, khilaaf aad u xoogan ayaa Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyey tan iyo markii uu joogay xukunka madaxweynihii hore ee xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi.
Oo markaasi isagu ahaa nin dictatori ah, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhaqamadii Muuse Biixi haatan la soo baxay, oo cid weliba oo maamulkiisa wax yar oo ka hor imaada ku samaysa waxa uu ku qaadayaa weerar markaasi toos ah oo aan gambasho lahayn. Waynu arki doonnaa waxaa kasoo kordha xiisadan cusub ee Soomaaliya iyo Somaliland haatan ka dhex aloosan oo haatan soo laba kaclaysay. Wararka kale ee Daljirka TV caawa haddii aynu daawadayaal kusii soconno, taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa soo bandhigay Salaad Naxar Xirsi oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish, kaas oo isku soo dhiibay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland. Salaad ayaa ka faa'iidaystay cafiska madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahan in aan dadka deegaanka ee markaasi ay khaldeen argagixisada ay isi soo dhiibaan, islamarkaana aan la waxyeeloobin doonin. Waxa uuna madaxweyne Deni uu horay u ballan qaaday in dadka markaasi ajaaniibta ah ee ay marin habaabiyeen wiilasha Soomaaliyeed in haddii ay issoo dhiibaan ay dadkooda iyo qoysaskooda ay la midoobi doonaan. Salaad Naxar Xirsi isaga oo taa ka duulayo ayuuna isku soo dhiibay ciidamada markaasi dowladda Puntland, weliba kuwa uu xil saaran ciribtirka kooxdan argagixisada ah ee Daacish ee ka dhuumaalaysanaysa markaasi buuraha fogfog ee Calmiska, inkastoo dowladda Puntland ay ku jirto dagaal aad u culus oo ay markaasi doonayso in kooxahan argagixisada ah ay kusoo afjarto. Si kastaba, Puntland ayaa waxa ay ku jirtaa dagaalkii ugu cuslaa abid, waxa ayna mar weliba waqti iyo juhdi iyo maalba gelinaysaa sidii kooxahan argagixisada ah ee Daacishka ay uga soo saari lahayd markaasi buulaha Calmiska oo ay markaasi ku dhuumaalaysanayaan, inkastoo asbuuc ka hor ciidamada Puntland ay markaasi gaarsiiyeen jab aad u xoogan oo markaasi la gaarsiiyey kuwa markaasi Daacishta ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiska. Haddii aynu Soomaaliya kusoo laabanane, haddii markan waxaynu eegeynaa wararka magaalada Muqdisho inaga soo gaaraya. Madaxda maamulada shirkadaha diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta isugu yimaaday shir xasaasi ah oo ay kaga hadleen caqabo ay sheegeen in ay markaasi la soo darseen maalmihii lasoo dhaafay, weliba ay ka shaqaysan layihiin xubno ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde. Shirkadaha duulimaadyada ayaa sheegay in muddo dhowr jeer ah ay soo bandhigeen cabashooyinkooda, balse ay dowladdu wax ka qaban weysay, sida ay hadalka u dhigeen. Intaas kadib, shirkadaha duulimaadyada dalka ayaa soo saaray go'aan culus oo ay ku sheegeen markaasi in shaqadoodii ay wadi waayeen, islamarkaana ay ka wadi la'yihiin wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista hawada. Sidoo kale waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in ay joojiyeen duulimaadyadii gudaha iyo dibadda laga bilaabo biri oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Janawari 2025. Waxay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed caddaynayaan in shaqadii markaasi ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka iyo hay-adaha duulista rayidka ee Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhaahday go'aanka ka soo baxay shirkadaha diyaaradaha markaasi dalka ka howlgala. Waxaa kale oo ay sii raaciyeen: sidaa darteed, laga bilaabo biri oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Janaayo 2025, waxaan gebi ahaanba shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed joojiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibadda ay ku tegi markaasi jireen ilaa iyo xal laga gaarayo. Go'aankan oo saameyn doono isku socodka duulimaadyada dalka ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan oo qabsatay baraha warbaahinta bulshadu ay ku xiriirto ee internetka. Maalmihii dambe ayaa waxaa isi soo tarayey cabashada shirkadaha duulimaadyada, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi shirkadaha duulimaadyada kusoo rogay markaasi ganaxyo culculus oo ay shirkadahanina ay sheegeen in aysan ganaxyadaasi qaadi karin. Gudahaan warka aad kala socoteen warbaahinta caalamiga ah ee Daljirka TV, daawadayaal, halkan ayaan ku hakinaya. Waxaan ka codsanayaa haddii aad ilaa iyo dhammaadka warka habeen inala soo gaarto inaad muuqaalkan like garayso, saaxiibadaadana aad u share garayso, YouTube-kana aad subscribe saarato. Nabadgelyo.